Wan weyn oo koronahoo dhiiqo ku go'ay markaad ka jiid maagto ood ka jiidi weydood ka tagto, ilaa wanka weynoo buuranoo barida weyno markuu dhiiqo ku go'o haddaad ka jiid maagto lagama jiidi karo, moogtaa. Qofka aragti dheera waxaa sawiri karaa markuu dhiiqada ku go'o ood uga dhaqaaqdo wax jiida u raadi, cid jiidi karta lama arko, mogta. Macaa macaa salka iyo baridii iyo intaas kurkaama inta kale dhiiquu kula jira, laakiin awooddiisu waa macaa, meeshaas iskama bixi karo. Marka wan weynoo dhiiqo ku go'a macaacdiisii waxaa wax ka duwan baa qaar waxay kuula ekaanayaan wan weynoo dhiiqo ku go'ay, wan masalax dhiiqo ku go'da oo laga sii siibi waaye. Ka jiida, ka jiida dadkii laxaha lahaaya meesha wananka. Marka arrimaha garyaqaana rabaa meel fiican gaarsiiya gargaraaca shaashadda. Arrimaha garyaqaana horta rabaa shalay meeshii mataqaanaa aragti foolxun in dadka looga dhaadhiciyo remove la yiri iyo waa kanaa wixii ka soo baxay iyo ambiilow qaadan karaa iyo orda. Garyaqaan waa nin rag ah. Remove haddii la yidhaahna aakhire looma remove garayn, markuu dhintay unbuu aakhire la gey kara, laakiin wadan Maraykan xataa haddii laga qaado. Waxaan rabaa inaan erayada gadaalan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa erayadii shalay la yiri iyo ereygayga iyo kuwayga inaan isku qiyaaso. Waxaan rabaa macmaclayaashii wax magaratadu siday u sawirteen ama ugu farxeen inay xumaan soo baxda ama go'aamada aamud. Horta qofka xun oo macmaclaha rasiistaha wuxuu moodaa go'aankii meel ka soo baxaba inuu asaga ka soo baxay qalbigiisa ama isagu go'aanku gaaray oo u maleeyaa. Laakiin markii aan sawirano shalay xeeheeto go'aamadii ka soo baxee lagu sharaxayay, xaasidkiisu sharaxeen ama macmaclayaasha dhiiqada ku go'ay markii ay sharaxayeen, waxaa loo sharaxay remove la yiri. Ha, remove xagee la isu remove garaynaa? Markii remove la yiraa, Soomaaliya waa wadan, Maraykanna waa wadan, waa laba dowladood oo calamo leh. Garyaqaan ka soo qaad isagoo hadda Soomaaliya loo celiyey, bal ka soo qaad aragtidaada, ka soo qaad Soomaaliya haddii loo celiyey, garyaqaan waa landheere, bullet proof uu ku soconayaa, milyandheerowna ka noqonaya, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya una noqon karaa. Ma ahan mogtahay lax dhiiqa ku go'day, maaha mogt oo macaaca leh oo 4 mitir ku xiran oo meel ay u jeesan kartaa iyo mataqaanaa sidii nijaas ahoo dadku ka kala fogaanayaan maahayn. Nin landheeraha codkara aragti dheer weeye garyaqaan. Haddii inta Maraykan laga qaado xataa Soomaaliya la geeyo, Soomaaliya waa dalkiisii hooyo, wuxuuna ka yahay landheere, waxauna ka noqon karaa bullet proof ku soqon maalqabeen Soomaaliya fadhiya ee siyaasiyiinta iyo madaxda kala gatoona noqonaya oo madaxweynaha dalka Soomaaliya noqda xataa haddii Soomaaliya garyaqaan u tago. Waxyaaba waxaa moodiin adinka dadka a u sawirtaan, ma fahantay? Waxyaaba aa shar u malaysaan khayr ahaa jira. Maanta haddii garyaqaan wuxuu ku noqday dhowr bilood, laxdu intay dhiiqada ku dhex jirtay dhowr biloodoo famous ku noqda ama nin caan ah oo dadku jecel yihiin, nin caan ah oo dadku jecel yihiin oo garyaqaan oo dhowr bilood ku noqday oo caan ah oo dadku jecel yihiin, intii mataqaanaa naag iyo laga sheekaynayay gudaheeda iyo mid dhiman iyo midaan dhimanayn intii laga sheekaynayay, caan wuxuu ku noqday garyaqaan cirkaa maraya. Ninka raggaana, ninka waaye araggaa in mataqaanaa sharci iyo Maraykan iyo waxa uu soo saaray Donald Trump loo xiro amase la yidhaahdo sharci dibu celina usoo baxday, dadka derbi ka booda oo asiga keligiis ku ahayna, waaye arag bay u tahay, waaye aragnimo raganimo ka qaadayaa taas. Marka garyaqaan haddii uu xataa loo celiyo Soomaaliya, wuxuu noqonayaa nin milyandheer Soomaaliya uu noqonayaa, milyandheeraha Soomaaliya ugu aragtida dheer, siyaasi caanbaxay, bullet proof ku socda, la hormari karin, kibraani kibraani dhalay oo Soomaaliya ilaa Galmudug oo dhan landheere ka ah ilaa Muqdisho waa. Ma fahantay? Waxaanan ogahay inuu uga sii laandheeraysanaanayo siduu Maraykan ku joogay si ka daran ama ka wanaagsan ama ka hanti badnaanayo inuu Soomaaliya uu ku laabto oo Muqdisho ugu noqdo, inuu ka dhaqaalo badnaan doono, inuu maalqabeen Xamar jooga inta noqdo ilaa Galmudug isugu xiran tahay oo siyaasi cirka mara uu noqonaya Galmudug. Hadduu xataa garyaqaan sharcigii oo macmaclihii laxda ahaayadoo dhiiqada ku go'day shalay akhrinayay xataa.
Hadday saas noqoto, garyaqaan ma aha Soomaaliya. Waxaaba laga dhigayaa qofkii loo celiyo qof qabri la geliyey. Garyaqaan magacuu ka sameeyey meeshaan, dhaqaalana wuu sameeyey. Haddii uu tago Soomaaliyana, dhaqaale intii ka badan baa lagu soo dhaweynayaa. Intaasoo boqoloo kun oo doolar buu qaadanayaa. Intaasoo wuxuu noqonayaa, aan ku dhahay, laandheere, laandheere dhalay oo Soomaaliya sanka kor u taaga. Ma aha lax dhiiqa ku go'day ee laga jiidi waayo, 4 mitir ku xirana. Macaac macaac, gabadhan siilkeeda fiirsha, macaac macaac, ninaa remove la yiri, macaac. No, 4 mitir gudaheeda, xagga iyo xagga iyo xagga aan loo dhaafi karin. Ma fahanta garyaqaan? Marka garyaqaan haddii lacala een xeeto ou dhaco, waa ninka ugu geesisan Soomaaliya. Remove laxdii dhiiqadu ku go'day shalay ummadda u akhrinaysay. Garyaqaan Soomaaliya remove, Soomaaliya remove, 4 mitira lagu xiray. Garyaqaan Soomaaliya remove, 4 mitir. Garyaqaan waa laandheere saas u tallaabsanaya. Soomaaliya hadduu ku laabtana, laandheere, laandheere dhalay oo maalqabeenahu noqonaya, bullet proof ku socda, aan hortiisa la mari karin. Ma aha lax dhiiqa ku go'day ee laga jiidi waaye, maaha lax dhiiqa futada la gashay ee laga jiidi waaye. Waxaan maca ahayn awoodda maaha. Garyaqaan waa laandheere, laandheere dhalay. I hope inuu Soomaaliya ku laabtaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca uu ku sameeyey dhowrka bilood miidiyaha dhexdiisa, garyaqaan Soomaaliya maalqabeenka ugu sarreeya ee Soomaaliya uu noqonaya. Qof aragti dheera in la hadlaaya maaha lax dhiiqa ku go'day, maaha macaac macaac macaacle maaha. Qofkaan ina guray waay, lax dhiiqa ku go'day maaha. Marka meeshaan waxa yaalaahu, xaasidku isma qariyo. Fiiri Habargidrey, xaasidku isma qariyo. Fiiri, waxaan laga hadlayn maleh. Gabar yaroo nin iska guursanaysaa laga hadlayaa, laga xishoo maayo. Cunug yar oo mataqaanaa dareenkeeda iyo buuqeeda iyo iska wadato iyo waayahan taariibkeeda wadato waa laga hadla. Waxaa la akrinaa xaasidnimo aa loo akrinaa. Arka garyaqaan remove. Garyaqaan haddii remove la yidhi, xagee loo yidhi? Xamaraa loo yidhi remove. Haddii xitaa la dhaho remove garyaqaan, Xamaraa loo yidhi. Xamar waa meeshuu ka yimid. Maalqabeen buu ku noqonayaa Xamar, bullet proof ku socda, yaa laga haybaysto Xamar uu noqonayaa. Intuu magac ka sameeyey iyo lacag Maraykan isagoo joogo qaxootiya oo sanad jooga. Ka waran laxda dhiiqaduna 27 sano ayay miidiyaha dhex fadhidaa. Maxay ka samayday? Wasiil gabdheedeeda inay ka sheekato laxda dhiiqada ku go'day, wax kale ay ka sheekayda ma aragteen idinka? Laandheere, laandheere dhalay oo raggu meeshuu cadka uu cuno cuno waaye garyaqaan. Cadka raggu goostow goostaa. Hadduu Xamar joogo, hadduu Soomaaliya tago iyo hadduu Maraykan joogoma, nin ka muuqdou noqonayaa. No, maxaa moodeen hadduu xataa Soomaaliya ku noqdo garyaqaan? Sidoo laxda waxay u malaysay inuu noqonayaa. Kor ayuu okiyaalaha ka daawanayaa dadka, saas uu fiirinaa, saas bullet proofna uu ku soconayaa. Ma fahanti? Wuxuuna noqonayaa maalqabeenka ugu sarreeya. Asagoo hadda jooga Maraykan wuxuu ka noqday ganacsado weyn. Ogaadaya, intuu halkan ka qaylinaya garyaqaan lacaguu samaynaya. Ma ahayn nin ganacsada oo dadka wax ku darsaday oo lacag samaynayo ahaa. Ninkaa jaysan ma ahayn. Sharcigan Maraykanka oo soo baxana cid mataqaanaa sababteeda lama jirto. Dadka dhan ee mataqaanaa soo gala Maraykan oo sharci darrada kusoo tago ula siman yahaa taas. Laakiin anigu waxaan diidayaa laxda dhiiqada ku go'day, macmacda ay dadku ka dhegaystaan iyo Habar Gidirta iyo ay iska dhegaysahay. Goormaa ka gudbaysaan inaad lax dhiiqa ku go'da dhegaysataan, 4 mitir ku xiran, inxaarkeeda fogay karin? Goormaa ka gudbaysaan, Habar Gidirey? Waxaasoo kale xaasidnimada lafagaarkaa qaba aynu ku dhex jira. Waxaasoo kale ma anagu raaxaan u aragnaa in wiil walaalkeena inaan bad news inaan ka dhegaysano, inuu maalin kasta gudbiyo? No, anin reer Xaaji Saleebaana oo kor sanka u taagay waaye garyaqaan. Cid hor istaagan malxamarna wuxuu ka yahaa la ogyahay, Galmudug, Soomaaliyana wuxuu ka yahay wen. Maraykanna suu ka sameeyey wax yar asagoo qaxootiyad, one year asagoo jooga ayaa 30 sano laxdoo dhiiqada dabada kula jirta oo cirkaa maray, lacag iyo magacna ka sameeyey. Waxa qurbahan loo soo aadaana waa baasaboor bas, baasaboor lagu dhoodhoofo. Dadkii Maraykan jooga aawo? Siyaasiyiin Xamar joogto waay. Dadka reer Maraykan maxay ka soo sameeyeen? Hadda dadka Maraykan jooga ma lacag bay sameeyeen? Ma magac bay sameeyeen? Dad 30 sano Maraykan jooga halkan ka tuugsadaa ama lacaga ka qaata ama game ka ciyaara. Maxaa yaalay? Maxaa yaalay Maraykan? Qofkii naftiisa, qofka naftiisa iyo sharaftiisa karaameeya, wadan kastuu jooga, midka uga faqiirsan hadduu yaa, lacag buu samaynayaa.